Wakiilka tababaraha reer France ee Zinedine Zidane ayaa waraysi uu dhowaan bixiye ku sheegay in Zidane aan wax xiisaa u qabin inuu noqdo beddelka Jose Mourinho ee kooxda Manchester United. Wargeyska The Mirror ee dalka England ayaa sheegay in saraakiisha kooxda Manchester United ay ka codsadeen Zinedine Zidane inuu iska diido dhammaan dalabyada uu helayo si uu u noqdo beddelka Jose Mourinho ee kooxda Manchester United. Manchester United ayaa haatan kaalinta sideedaad kaga jirta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo oo leh 13 dhibcood 8 kulan oo ilaa iyo haatan ciyaartay xilli ciyaareedkan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Jose Mourinho uu ka tegay shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester United kadib markii natiijooyinkii xumaa ee United ay la kulantay xilli ciyaareedkan. Laakiin wakiilka Zidane oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu si cad u beeniyey in tababarihii hore Real Madrid uu noqon doono beddelka Jose Mourinho. Waxaan arrintan kala hadlay, buu yidhi Zinedine Zidane, uma malaynayo inuu England aadi doono shaqada tababarka. Waxaan ka wada hadalnay fikradda isagoo si dhab ah aan ugu jahawareerin.